Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Magaceyga waa Xafsa. Haddee tahay markii kuugu horeeyay aad channelkayga soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore haddaa iila joogtana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa sameyn doonaa kalaamuudo aad iyo aad u macaan, u fudud, waqti badan kaa qaadanayn. Isla socod wanaagsan. Meesha ujeedaan hadda waxaa ku haystaa 3 koob oo bur ah, qaado cusbo, qaado sokor iyo xabad ukun iyo 2 qaado oo saliid ah. Biyaha in yar ayaa ugu daraa, ma aha inuu kaa jeclo cajiinka. Baasta markaa sameynaya cajiinka waa inuu adkaadaa, haddii kale hadhow wuu ku dhibaa, isku dhegdhegaa. Isla socod wanaagsan insha Allah. Waa arki doonaa siduu kusoo baxo kalaamuudada. Aad iyo aad ayay u macaan tahay, intii taqaanaa taqaano, inaba caadi ma aha. Haddaa samaysato hubaalo waa ka heli doontaa. Hadda cajiinteena qasitaankiisa waa soo dhammeyn. Hadda waa fidiskii, qaybtii fidiska ayaa soo ogaanay. Laba qayb ayaa u qaybin doonaa, laba xaba ayaa kala dhigaa, laba kuus, kadibna waa fidin doonaa. Waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Inaba caadi ma ahan, si fudud waaye. Saan haddaa u sameysatid hubaal waa ka heleysaa.
Iska markaa soo dhameeya kadib waxaan sameyn doonaa midi ayaa ku kala jarjari doonaa. Kadibna waxaa haystaa geed oo sidaa u marinayo oo aad ayuu easy u yahay, markaasna waa kala bixbixinaysaa le, aad ayuu fudud yahay. Midi waa ku sameysan kartaa geedka hadaa haysanin, qasab ma aha. Midida waa isla ekeynaysaa, kas yar yara u jaray, laakiin sidaana kaga fudud midida markaa haysad waqti badan uu kaa galaa.
Ugu dambeyntii waa soo dhameynay, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, wuu isla wada sinaay. Midi waa ku sameysan kartaa haddaa geedka haysanin, waa isla ekeynay un yar yara u jarjareysaa, laakiin kana ka fudud marka aa haysatid, waqti badan makaa cunaayo, si fudud ayaa ku dhameysanaysaa. Hadda waxaa dalacaneynaa suugadeeni maadaama baastadeeni soo dhameystay. Saliid ayaa dabka saartay, markay kulaatana waxaa ku darsaday basal. Suuga karis qof walba waa taqaanaa. Ani hilib eri aa ku karsanaa, adi waxaa rabtid u karsan kartaa, hadaa oo hilib lo haysatid ama digaag waxaa rabtid ku karsan kartaa. Inaba caadi ma baastada, intii taqaanaa taqaano. Waxaan loo kariyaa sidii bariiska, sidii bariiska loo dalacaa, biyaa lagu shubaa, kadib markay karkartana waa lagu daraa. Waa sidii bariiskii oo kale bas, waa kala muddo sidii bariiska unbaa kariskeeda ma adko, qof walba wuu karin karaa. Hubaal waa haddaa sidan u sameysid waa ka heleysaa. Waa adi iyo jooskaada waxaa rabtid iyo waxaa jeceshaa ku darsaneysaa. Inaba caadi ma ahan baastadan, intii taqaanaa taqaana, ka sheekeys ma leh. Ugu dambeyn sidan qurux badan ayay kusoo baxday baastadeena, dhadhankeeda inaba caadi ma ahan. Tijaabi markaasaa arki doontaa. Fadlan hadduu videon ku cajabay like noo saar, haddii aa subscribe channelka ku noo saar. Like hanaga bakhaylina, lacag ma idinka gadno, anagana dhiirigelinay noo noqonaysaa. Saaxiibka iyo qaraabadaada la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.